Xildhibaan Saleebaan Nuur oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo booqasho ku jooga dalka Sweden ayaa xarunta baarlamaanka dalka Sweden kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkan Sweden. Xildhibaan Food ayaa la kulmay Master Ola Moller iyo weliba Anders Osterberg oo ka tirsan xisbiga Sooshiyaalka, iyadoo uu kala hadlay arrimaha doorashada Somaliland ee ku mudaysan sanadka soo socda ee 2022-ka iyo sidii ay dalka Sweden qeyb uga qaadan lahaayeen in doorashada wakhtigeeda la qabto, maadaama dalka Sweden uu ka mid yahay wadamada Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka iyo weliba horumarka. Sidoo kalena dalka Sweden uu iminka Midowda Yurub wakiil uga yahay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii dalka Ingiriiska oo hore wakiil uga ahaa uu ka baxay Midowda Yurub. Xildhibaan Ola iyo xildhibaan Anders ayaa iyaguna sheegay inay doonayaan in doorashada madaxweynaha la qabto xilligeedii si loo ilaaliyo geedi socodka iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo ay ku tilmaameen mid ku dayasho mudan. Kulankan ayaa waxaa xildhibaan Food ku weheelinayay diblomaasi Caydaruus Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha dallada lagu magacaabo Sumbul, Injineer Cabdi Cali, iyo weliba Deeq Caraale oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden.
My name is Ola Möller and I'm MP from the Social Democratic Party here in Sweden, and I'm representing Helsingborg och Skåne. I think it's very important that your country is keeping its fantastic path towards democracy and hold their elections next year. I think it's fantastic to follow Somaliland as a bright light in Eastern Africa to democracy and human rights. And I congratulate.
Waxaanu maanta joognaa xarunta baarlamaanka ee wadanka Sweden. Waxaanu la kulanay oo xildhibaanada baarlamaanka uu ka mid yahay Ola uu ka mid yahay ayaan maanta si wanaagsan iyo Anders ayaan la kulanay maanta. Waraysi wanaagsan kadib, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida maaragtay wanaagsan maaragtay aanu kulanka isla qaadanay, annagoo ka hadalay oo wax iska weydiinay arrimaha doorashada Somaliland waktigeeda kolleyto aynu iminka madaxa la gelayno iyo ictiraafka iyo arrimaha Somaliland inay iman doonaan. Waxaanay noogu ballan qaadeen inay iman doonaan dalka sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah ay iman doonaan waddanka Somaliland. Annaguna waxaan ugu ballan qaadnay inaynu soo dhaweyno si wanaagsan oo heer sara oo xisbiga waxay kasoo baxeen xisbiga Social Democratic ee ugu weyn xisbiga waddanka Sweden ugu weyn runtii, oo maaragtay xisbiga muddo dheer kasoo talinaya waddanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaanu la kulanno xildhibaanadan qaaligaa, waanan soo dhaweynaa, waxaanan inoogu iman doonaan Somaliland haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maanta waxaanu joognaa baarlamaanka wadanka Sweden. Waxaa halkan nagu qaabilay laba xildhibaan oo ka socda, ka tirsan xisbiga Social Democratic-ga oo halkan nagu qaabilay maanta, si fiican noogu soo dhaweeyey. Waxay ballan qaadeen in ay la socon dooneen arrimaha Somaliland iyo doorashooyinka iyo siday u socdaan, iyo waxay kaloo ballan qaadeen inay iman doonaan wadanka markuu waqtigu u saamaxo, waxayna si dhow ula socon doonaan doorashooyinka madaxweynaha ee inagu soo socda, haddii Rabbi idmo, sanadka soo socda November ee 2022-ka.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee dalka Sweden ee magaalada Stockholm.